Halka fadhisaan qofka idiigu fiican si loo qalaa laydiga dhex riiriixa jira, asaa la kaxaysan jira. Isugu keentay bulshadan qiimaha badan oo halkan fadhisa. Dhammaantiin walaalayaal waa mahadsan tihiin. Qof kasta markuu hadlaya xaquuq ayuu ka hadlaa. Anigu waxaan aaminsanahay inaa xaquuqdiinna haysatiin haddaa xurriyadda iskugu timaadeen hesheen, oo xaquuq kaloo idiin dhiman se iibnaba jirinba, waxa kale ay aad u yaryihiin. Bilo ka hor waxaa soo marteen ayadoo qofka idiinku doqonsan la qoranayo, la riiriixanayo si uu isugu kii qarxiyo. Maantana waxaa maraysaan adikoo dadkiinna qiimaha badan haddana sii kala dooranaysaan. Ogow, bilo ka horna waxaa soo marteen qofka idiigu doqonsan ayadoo laydii isticmaalayo, adinka laydii adeegsanayo si uu idii baabi'iyo. Walaalayaal, iskama imaan idamkii Ilaahay ka sokay, idankii Ilaahay wax kasta ku yimaadiin, iskamaysan imaan ina tallaaladan iskugu imaataan. Halka fadhisaan qofka idiigu fiican si loo qalaa laydiga dhex riiriixa jira, asaa la kaxaysan jira.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.